Aad baa idiin salaamaya. Waxaa i weydiinayaa adeegan xaggee waxa looga cunaa, alaabtan xaggee waxa looga cunaa? Buraha Calmiskaad baan keenay, waa Calmiskaad. Maxaa naga soo gala alaabta?
Halkan iga dambeysa waxaa idinka muuqanaya mid ka mid ah askarta Puntland ee dagaalka kula jira ururka Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calmiska ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaa maalmihii lasoo dhaafayba howlgallo qorsheysan ka waday dhulka buuraleyda ah ee Calmiska ee gobolka Bari. Waxa ayna inta badan soo bandhigeen sawiro meydadka ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale saanad ay ka furteen ururka Al-Shabaab. Warbixinteenu waxay daaran tahay askarigan iga dambeeya waxa uu markaasi gacanta ku hayaa lacagta loo yaqaano laanta ee laga isticmaalo dhulka deegaanada Somaliland ama gobolada waqooyi. Askarigan ayaa markaasi waxa uu markaasi lacagtan uu gacanta ku hayo laga isticmaalaa inta badan deegaanada Somaliland. Waxa ayna ka dhigan tahay in lacagtani tahay lacagta laga isticmaalo dhulka Somaliland, sida ay sheegeen askartu in ay markaasi saanada ay ururka Daacish ka furteen ay ka mid ahayd lacagta markaasi ay gacanta ku hayaan. Puntland ayaa horey ugu eedeysay in Somaliland ay ciidamadan ka dagaalamaya buraha Galgala ee ururka Daacish in ay gacan siisay Somaliland oo ay soo jidmarisay, iyagoo sheegay in ay kasoo gudbiyeen xeebta markaasi gacanka Cadmeed, sida ay warka u dhigeen Puntland oo marar badanba ku eedeysay in markaasi deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah, jamhadaha ku jira ay garab siinayso Somaliland. Hase ahaatee Somaliland ayaa iska fogeysay. Muuqaalkan oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku faafay ayaa waxa ay reer Puntland markaasi eedeyn uga dhigeen inay Somaliland lacagaheeda ku taakulaysay ururka Daacish ay markaasi duulaanka kusoo qaaday deegaanada Puntland ama bariga Soomaaliya.